Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: falama rajacuu ilaa abiihim qaluu ya abana munica mina alkaylu faarsil macana akhaana naktal waina lahu laxaafiduun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 63aad ee suuratu Yuusuf. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: falamaa goortii rajacuu ay laabteen Nebi Yuusuf walaalihiis ilaa abiihim aabbahood markay u laabteen, qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa aabbaheenow, munica waa la diiday, minaa annaga waa naloo diido, waa nagala manciyey, alkaylu beegii haddaanaan wiilkii aan nagula darin, ee faarsil dir macanaa maceenna akhaanaa walaalkeen dir, nagtal waa beeganaynaa, wa inaa anaguna lahu wiilka walaalkana laxaafiduuna kuwii xifdinaya oo ilaalinaya ayaan nahaye. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Yuusuf, gaar ahaan qisadii Nebi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan maraynay ayadoo Nebi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam oo wadankii Masar ka noqday madax, iyo iyadoo waagaas dadkii joogay ay abaareysteen Masar, wixii joogay mahane intii kalena ay waayeen raashin ay lacagtooda ay ku gataan hadday ankay lacag haystaan. Dadkii Masar joogana dadka dariska la-uhu ay usoo safri jireen. Dadkii usoo safray waxaa ka mid ahaa marka Nabi Yacquub caleyhi salaatu wasalaam wiilashiisii Nebi Yuusuf la dhashay, gaar ahaan tobankoodii waaweynaa. Waxaa ka maqnaa markay u yimaadeen Nebi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam wiilkii Benyaamiin ahaa oo Yuusuf ka hooyada ahaa. Nebi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam waa ka yidhi markii wixii ay rabeen oo u dhammaystiray oo raashin ah, lacagtii ay raashinka ku doonayeenna uu si qarsoodiya alaabtooda u dhex geliyey, waa ka yidhi: ha ii soo laabanina adinkoon walaalkiin idinla dhashay oo idinku aabbaa uusan idinla socon. Benyaamiin uu ka wadaa. Laabadkii markaa waxaa halkaan ka gudagelaynaa ay laabteenoo Yuusuf ay ka laabteen walaalihiis una laabteen aabahood Yacquub calayhi salaam. Ilahay marka wuxuu yidhi: falamaa goortii rajacuu ay laabteen Nebi Yuusuf walaalihiis oo ay Yuusuf ka laabteen una laabteen ilaa abiihim aabahood ay u laabteen Yacquub ahaa, qaaluu waxay dhaheen markii aabihii Yacquub ay u tageen: yaa abaana aabaheenow, munica waa naloo diiday, minaa annaga waa nagala manciyey, alkaylu beegi. Hore waxaan usoo marnay in Nebi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi wiilashan: fain lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Haddaadnaan wiilkii Benyaamiin aha kalka dambe aadnan soo wadin, wax beega iyo wax raashina agteyda kuma lihidin, bal haba ii soo dhowaanina. Marka waxay dhaheen: aabow, beegii iyo raashinkii nagala gadi lahaa waa naloo diiday haddaan wiilka la-aantii aan tagno mar dambe Masar, ee fa arsil dir macanaa annaga maceenna akhaana walaalkeen dir oo walaalkeen nagu dar, waa Benyaamiine, nagtal waa beeganaynaa hoo beegaan kusoo helaynaa asaga sababtiisa iyo madaxiisa, oo raashinka waa noogala soo gada. Waxaa soo haray cabsida aad ka qabto wiilku inuu dayacmo. Wa inaa anaguna lahu wiilka laxaafiduuna kuwa ilaalinaya ayaan nahoo annagaa dhowrayna oo dayaca ka ilaalinayna. Waxaa lala hadlaa waa Nabi Yacquub caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa in laga qaadana waa wiilkii Binyaamiin ahay hadda ka horaana Yuusuf laga qaaday, markaasaa god looga soo tuura oo laga soo dayacay uu ogyahay. Markii Yuusuf laga qaadayana saatanoo kalea loola hadlo, waxaa la yidhi: arsilhu macanaa hadan yartac wa yalcab wa inaa lahu laxaafiduun. Annagaa ilaalinayno dhowrayne, nagu daraaley. Nabi Yacquub caleyhi salaatu wasalaam waa uu yaabay, ciidan ahaan ugama maarmo, abaari waa jirtaa, xooggii waa iyaga, dadkiisii waa iyaga. Horay Yuusuf ay uga qaadeen, goday kusoo tuureen, hadeertaana Benyaamiinay rabaan, mid walbana waxay leeyihiin annagaa ilaalinaynaa. Nabi Yacquub marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Yacquub: hal aamanukum ma idinku aaminaa calayhi wiilka Benyaamiina korkiisa ilaa kamaa amintukum sida aan idinkugu aaminay mooye calaa akhiihi walaalkiis Yuusuf ahaa min qablu hadda ka hor. Faallaahu laakiin Ilaahay ayaa khayrun ahaaday midkii khayr badan, xaafidan xaal u yahay mid wax ilaaliya, wa huwa Ilaahay ayaana arxamu raaximiina kuwa naxariista midka ugu naxariista badan ah. Ilahay naxariiska suga. Nabi Yacquub caleyhi salaatu wasalaam shaki badan ayuu ka qaaday hadalkoodii. Markaan runay sheegayaan, laakiin markii hore beenay sheegayeen Yuusuf ay wadaayeen. Laakiin waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambay u baas tagtaa. Ninku hadduu been leeyaho been lagu yaqaan, hadduu mararka qaar run sheego, yaa kala garanaya runtiisa dambe iyo beentiisii hore? Yaa kala garanaya? Wuxuu yihi marka Nabi Yacquub caleyhi salaatu wasalaam: waa idinka dhaaranaa hoole wiilka waa ilaalinaynaahe, aaminaadda wiilka aan idinku aaminahay ma waxay ka duwan tahay aaminaaddii aan Yuusuf idinku aaminay? Yuusuf waa idinku aaminay, waana dayacdeen, godaad ku rideen, waad iga fogeydeen, waad dhibaataydeen. Kan markaa seen idinkugu aaminaa kale? Raggu miyaa raggii yahayn? Shalay xasadka ay u qabaan Yuusuf, Yuusuf iiga fogeeyey.
Ma raggu ma aysan raggii yahayn? Mase kanaan Yuusuf la dhalan oon kubahahayn oo colkii aad Yuusuf u qabteen oo kale miyaadnaan u qabin? Seen idin aamina? Qaala wuxuu yidhi: hal aamanukum, ma idinku Aamina, calayhi, wiilkan korkiisa iyo dhiibidda laydiin dhiibo, ilaa kamaa amintukum, saan idinkugu aaminay mooye, calaa akhiihi, walaalkii idinkugu aaminay oo Yuusuf ahaa, min qablu, hadda ka hor. Aaminaadu aaminaadii oo kale noqone, tii horena waa lagu fashilmay, seen idinkugu aaminaa? Kadib marka Yacquub waxay dhaheen wiilashiisii: aabbow, abaaraa jirta, meelaan Masar haynoo loo safraan lama arko. Ninkii Masar ka talinaye oo gaar ahaan raashinka hayste oo dadka raashinka ka gadaaye oo dadka hawshaas u maamulayana wuxuu yidhi: haddaadna wiilkan soo wadin, wax raashina agteyda kuma lihidin. Adoogii marka Yacquub ahaa calayhi salaam oo nabiga ahaa, maadaama dadkay abaaraysteen, lama babaqtaayo, la dhimanayo, meeshii meelaan ahayn iyagu ay ka yimaadeenna aan raashin loo doonaynin, raashin uusan jirin oo raashin lagu ogeyn, iyaguna ay xoogii yihiin, wuxuu ku qasbanaaday markii dambe inuu wiilka iska dhiibo. Laakiin hadalladaana uu yidhi wiilkii markuu ogolaaday inuu dhiibo: fallaahu, ilaahay ayaa khayrun, khayr badan, xaafidan, xaaluu yahay mid wax xifdina. Xifdigiina ma tala saaranayo, xifdiga ilaahay aan tala saaranayo, ilaalinta ilaahay. Wa huwa ilaahayna arxamu araaximiina, kuwa naxariista midka ugu naxariista badan weeyo. Ilaahay dantayda iyo duruuftayda waa ogyahay, dhibaatada ay haysata ilaahay waa ogyahay, inaad awel Yuusuf iga fogeydeen ood iga dhaqaajideen ood iga lumideen waa ogyahay, haddana inaad kan iga wadaan waa ogyahay, oday waa yeele inaan ahay waa ogyahay, dhibka haysta waa ogyahay. Ilaahay ha ii naxariisto. Ee wada wiilka. Walamaa goortii fataxuu ay fureen mataacahum, alaabtoodii, wajaduu way heleen bidaacatahum, lacagtoodii ay wax ku doonteen, ruddata, iyadoo la celiyey, ilayhim, xaggooda loo soo celiyey. Qaaluu marka waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabaheenow, maa nabqii, maxaan dalbaynaa hoon raadinaynaa hoo kalsooniya intaan kadib? Haadihi tani bidaacatunaa, waa lacagtii aan wax ku doonanay iyo badeecadeennii aan wax ku doonanay. Ruddat, waa la celiyey, ilaynaa, xaggeenna loo soo celiyey. Wanamiiru ahlanaa, wiilka haddaad nagu dartana ehelkeennaan raashin u keenaynaa. Wanaxfadu, waana ilaalinaynaa, akhaanaa, walaalkanana waa ilaalinaynaa. Wanasdaadu, waxaana kororsanaynaa, kayla baciirin, rati beeggiina waa soo kororsanaynaa oo wiilka madaxiisaan kusoo qaadanaynaa. Daalika kaasina kaylun, waa beeg oo yasiirun, fudud oo boqorka ku fudud inuu noogu daro. Nabi Yacquub caleyhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen wiilashii wiilka waa ilaalinaynaa nagu dar, wuxuu yidhi: faallahu khayrun xaafida wahuwa arxamu araaximiin. Kadibna intaas markii la isdhaafsaday, waxaa la furay awrtii wixii saaraa oo raashin ahaa. Haddii raashinkii la furay oo dadkii iyo qoysaskii meesha deganaa raashinkii in loo qaybiyey ay tagtana oo raashinkii la dhex galana, waxaaba lagu arkay raashinkii dhexdiisii iyo weelashii raashinku ay ku jireen iyo kiishashkii raashinku ay ku jireen wixii ay safarsadeen oo ay wax ku doonteen, oo aan hore ugu soo sheegnay inay ahaayeen maqaaro iyo kabo ay ayagu toleen. Lacagtoodii iyo wixii ay wax ku doonteenba raashinkii ay ku dhex jiraan iyo alaabtoodii. Arrintii marka waxay u noqotay arrin ay Nabi Yacquub caleyhi salaatu wasalaam wax uga dhaadhiciyaan wiilashii, oo waxay dhaheen: boqorka saa noo karaameeyey oo ixtiraam iyo karaamo intuu noo qabo darteed, wixii annagu abaartaan joogna aan safarka ku aadnay oo badeecadanada ahayd oo aan raashinka soo siisanay, ninka noo soo celiyey ninkaasu nin khiyaana ka suuraawdo maaha, nin ballanka looga baxana maaha. Waxyaabihii Nabi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam oo lacagtooda ugu celiyana waxaa kamid ah ayaa layidhi, iyo danihii uu ka lahaa, inaysa weynin waxay mar labaad kusoo safraan. Safarka ay mar labaad soo safraan so uu fududaado oo wuxuu u celiyey lacagtoodii, iyo inuu iska ilaalinayay lacagtii aabihii Yacquub oo abaaraystay inuu inta ka qaado boqorkii Masar oo u xareeyo. Ilahay marka wuxuu yihi: walamaa goortii fataxuu ay fureen wiilashii Nabi Yacquub ou dhalay mataacahum, alaabtoodii markay fureen iyo xeeryadoodii iyo alaabtii awrta ugu rareed iyo raashinkii, wajaduu way heleen bidaacatahum, badeecadoodii iyo waxay safarka ku aadeen oo ay rabeen in raashin kusoo gataan, ruddat, iyadoo lasoo celiyey, ilayhim, xaggooda loo soo celiyey. Qaaluu marka waxay dhaheen: yaa abaana, aabaheenow, maa nabqii, maxaan dalbaynaa oo aan raadinaynaa oo kalsooniyaho intaan ka badan? Haadihi tani bidaacatunaa, waa badeecadeennii, ruddat, waa lasoo celiyey, ilaynaa, xaggeena loo soo celiyo, boqorkii waa uu soo celiyey oo alaabtiiba ku dhex jirtaa, oo wixii aan safarka ku aadnay oo lacag ahaa waa naloo soo celiyey. Marka amaalgud annaguna aan ka dhigno inaan laabanno. Dhanka kale, wanamiiru ahlana, ehelkeenana raashin ayaan usoo qaadaynaa, abaaruna waa jirtaa, waad ogtahay. Waxaa soo haray wiilka cabsida aad u cabsane. Wanaxfadu akhaana, walaalkeenna waa ilaalinaynaa Binyaamiin. Wanasdaadu, waana kororsanaynaa, kayla baciirin, rati beegiisna waa kororsanaynaa. Hoo boqorkaas waxaa xeer u ah qof walba iyo ratiga ay wadato Inuu isku fiiriyo qof iyo rati, cid walba hal rati beegiis iyo rati wuxuu qaado ayaa laga gadaa. Maadaama abaar xumo ay dhacday, cid walba wixii ay doonto laga gadi mayn. Haddii cid walba waxay doonto laga gado, waxaa dhici laheed waxa Masar ay beertoo dhan hal wadan inuu la wareegaa dhici lahaa. Marka saan arrintaas u dhicin, cid walba wax nafta loogu celiyo ayaa laga iibinayay. Ninkii safara meel uu ka yimaado ama meel dheer ha ka yimaadee, ratiga oo wato wax u qaado keliya ayaa laga iibinayay. Waxay dhaheen marka wanasdaadu waana kororsanaynaa kayla baciirin, rati beegiina waa kororsanaynaa, hoo rati rarkiisaan kororsanaynaa hoo noo soo kordhaaya, waa ratiga wiilka madaxiisa nagula soo siinaah. Daalika kaasina kaylun waa beeg oo yasiirun ku fudud boqorka. Wuxuu hayaan soo aragnay, waxaan aragnay deeqsinimadiisa, marka waa nala soo siinaa arrintaas. Qaala wuxuu yidhi marka Yacquub wuxuu rabaa inuu diro, laakiin wuxuu rabaa inuu iska dhudhujiyo. Lan ursilahu, wiilka ma diri doono, macakum maciina, xataa tu'tuunii, ilaa aad isiidaan, mawthiqan, ballan oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaado, dhar alle aad ku adkaynaysaan oo aad ku dhaaranaysaan, lata'tunanii, inaad iila imaanaysaan, bihi wiilka, ilaa an yuxaata bikum, in adinka laydin hareereeyo mooye oo laydin laayo mooye. Falamaa aatowhu, markay siiyeen Yacquub wiilashiisii, mawthiqahum, ballankoodii markay siiyeen, qaala wuxuu yidhi: Allahu ilaahay ayaa calaa maa naquulu, waxaan leenahay korkiisa, wakiilun, markhaati ka ahe ogaada. Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam dantu waxay ku kaliftay in uu wiilashii ou dhalay oo shalay Yuusuf ka fogeeyo ka dhaqaajiyey, haddana inuu Binyaamiin ku daro ayaa dantu ku qasabtay, se waa la abaarayste. Laakiin markaan ballan uu ka qaaday, kitaabaya dhaarow mariyey. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: lan ursilahu, wiilka Binyaamiina ma diraayo, macakum miciina ma diraayo, ma idinku daraayo, saad rabtiin ma idinkugu daraayo, xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siidaan, mawthiqan, ballan oo la adkeeyo, min Allahi alle xaggiisa ka ahaado, dhaar ilaahay lagu adkeeya laga wada, ballan la adkeeyo, dhaar alle lagu adkeeyo, ilaa aad iga siidaan. Maxaa ku dhaaranaysaan? Lata'tunanii, wallaahi lata'tunanii, inaad iila imaanaysaan, bihi wiilka ood ii soo celinaysaan oo sidii Yuusuf aadna god iiga ridayn, ilaa an yuxaata bikum, in gam laydinka wada dhiga mooye oo laydin hareereeyo, col idinka xoog badan inta idin hareereeyo oo idin wada baabi'iyo ama idin qabsada mooye oo laydin maquuniyo mooye. Dhaar igu mara. Haddii laydinka adkaado, laa yukalifullahu nafsan ilaa wuscahaa weeye, in dad idinka adagu ay jiri karaan waa ogu yidhi nabiga. Laakiin sidii maalin dhaweedoo kale adinkoo iska cadaysan oo iska socda keligiin salaqsalaqle inaad iisoo laabataan, wiilkiina aad ka timaadaan yarka ahaa, ma idinka akhrisanayo. Haddii laakiin idinka laydin baabi'iyo uuna idinla dhinto, sabaraan jooga. Haddii laydin xoogo, laydin maquuniyey, xaqiiqa tahay in laydin xoogay oo laydin maquuniyo, laydinka adkaaday, iyadana sabaraan jooga oo waa sabra oo waxba dhiba male oo waxba idinma haysto. Laakiin adinkoo nabad qaba inaad ka timaadaan wiilkii idinka yeeli maayo. Ku dhaarta arrinta, lata'tunanii, wallaahi lata'tunanii, igu dhaarta inaad iila imaanaysaan, bihi wiilka, ilaa an yuxaata bikum, in idinka laydin hareereeyo, laydinka adkaada mooye. Falamaa goortii aatowhu ay siiyeen, markaan runay rabaan inay sheegaan, falamaa goortii aatowhu ay siiyeen Yacquub mawhiqahum, ballankoodii ay siiyeen oy dhaar u mareen inay wiilka u keenayaan, qaala wuxuu yidhi, waxaa dhahaya Yacquub, Allahu ilaahi ayaa calaa maa naquulu, waxa aan leenahay iyo dhaarta aan isdhaarinayno, wakiilun, markhaati ka ah. Ilaah ayaa markhaati nooga arrinta. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa baniya, wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu, ha gelinina, min baabin waaxidin, hal albaab ha ka gelinina Masar haddaad gashaan. Wadkhuluu, gala, min abwaabin, albaaba ka gala, mutafariqatin, kala tagsan. Wamaa ugnii, mana deeqaayo, cankum xaggiina, min Allahi alle xaggiisa xaaluu ka ahaaday, min shayin wax. In ilxukmu, xukunkuna ma ahanin, ilaa lilaahi, alla mooye cid kale xukunku uma sugnaanin. Calayhi, allaha dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa calayhi dushiisana falyatawakal ilmutawakiluuna, waxa wax tala saartaay ha tala saarteen. Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wiilashiisii wiilkii ay rabeen inuu ku daro Binyaamiin aha waa uu raaciyey, kadibna waa la dardaarmay. Markay baxayeen dardaaranka ula dardaarmana wuxuu noqday inuu yidhi: wiilashaydiiyow, Masar markaad gashaan, gaar ahaan magaalo madaxdeeda iyo meesha boqoradeedu ay joogaan, magaalada hal wada ha ka gelinina ee wadooyin kala duwan magaalada ka gala. Danta ugu weyn oo ka lahaana waxay aheedaa layidhi inaan wiilasha laga ilaacaysan, maxaa yeelay 11 nin oo isku aabba dhalay oo xilligaas joogta oo kuwooda wada qaangaar ah oo laba lafoodii ah oo qurqurxa badan oo Nabi Yuusuf la dhashay calayhi salaatu wasalaam oo Nabi Yacquub ou dhalay oo hal wadda ku dureerta, haddii la arko isha in lagu kala gooyaa suurtagal ah, ama ugu yaraan la xasdee la baabi'iyaa suurtagal. Xasadku waa balaaye, ishuna waa wax jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam alcaynu xaqun, ishu waa wax dhab ah oo dhaca. Waxaa suurtagal ah uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inay ninka inta kow ka siido qabriga ay geliso, ratigana ay inta kow ka siido La bireeyee kadib ay dheriga geliso. Xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaamna nabiga hortiisa dad lagu ilaaceysta. Markaasaa waxaa loo keenay nabiga caleyhi salaatu wasalaam niman laga balaqbalaqsiina. Markaasuu weriyaad u malaynaysaan in laga gaaray? Markaasaa layidhi hebel. Kadib hebelkiia waxaa layidhi u mayro oo u qubayso oo u weysayso oo xibnaha qaar u dhaq. Biyihiisii ka yimidna oo markuu weysaystay ama uu xibnaha dhaqayna korkiisa soo marana ninkiyaa lagu shubay saxaabiga ahaa. Markaasuu sidii hal qabirka laga goy uu ka durduriyo uu ka booday meesha. Ishu marka wax jira weeye. Aayaddaanuna waxyaabaha daliilka way ka mid tahay. Ilahay marka wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi, waa hadduu Yacquub yahe, yaa baniya, wiilashaydiyo, laa tadkhuluu ha gelinina, min baabin waaxidin, hal albaab ha ka gelinina magaalada Masr, wadkhuluu galana, min abwaabin mutafariqa, albaabo kala duwan ka gala. Kadibna wuxuu sheegay waxaasu inay un dadaal ka yihiin, laakiin qadarta Ilaahi subxaana watacaala dadaal la dadaalo inaysa qadartu ku weecanaynin. Si walbo loo dadaalo wixii Alla kuu qadara inay kugu dhacayaan. Wamaa uqnii, ma difaacayo yidhi, cankum xaggiina, min Allahi, xaalo Alla xaggiisa ka ahaaday, min shayin, waxba idinkama difaaci karo. Wax Alla xaggiisa ka ahdo Alla qadaran idinkama difaaci kara. Ogaada, in ilxukmu, xukunku uma ahaanin, ilaa lilaahi, Alla mooye cid kale xukunku uma ahaaninoo Ilahay wuxuu doona xukuma. Calayhi, Allaha dushiisana, tawakaltu, tala saartay. Wa calayhi, Allaha dushiisana, falyatawakal ilmutawakiluuna, waxa wax tala saartaa ha tala saarteen. Walamaa goortii marka dakhaluu ay galeen, min xaysu amarahum, meel ou amray markay ka galeen, abuuhum, aabahood, maa kaana, ma uusa ahaanin, yuqnii, miduu difaacayo, canhum, ayaga xaggooda, min Allahi, Alla xaggiisa xaaluu ka ahaaday, min shayin, shay miduu ka difaacayo ma ahaanin dadaalkaasi, ilaa xaajatan, laakina xaajatan, arrintaas waxay ahayd dan oo nafta Yacquub ahaatay oo qadaahaa ou muujiyey. Wa inahu, Yacquubna, laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba ayuu ahaa, limaa callamnaahu, wixii aan barnay oo cilmi yahaa dartiis. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga xaqiiqada shay walba. Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wiilashiisii dardaaranka ula dardaarmo way qaateen. Haddana Ilahi wuxuu sheegay subxaanahu watacaala dardaarankaasi inuusa wiilashan wax ku dhici lahaa uusan ka difaacaynin, laakiin arrintu ay dadaal iska ahayd. Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam maadaama uu waarid ahaa, ilmihiisana uu jeclaa, dardaaran uu jeclaystay inuu wiilashiisa u dardaarmo ayay ahayd arrintaas. Nabi Yacquubna calayhi salaatu wasalaam caalim uu ahaa, maxaa yeeley nabi Ilaahay uu ahaaye. Ilahi wuxuu yidhi marka, walamaa goortii dakhaluu ay galeen ilmo Yacquub, min xaysu amarahum, magaaladii uu deganaa Yuusuf markay galeen, oo min xaysu amarahum, meel ay ka galeen ou amray oo uu faray, abuuhum, aabahood, inay ka galaan, maa kaana, jawaabtii lamaada waaye, maa kaana, ma ahaanin, yuqnii, miduu difaacayo, canhum, ayaga xaggooda, min Allahi, alla xaggiisa, min shayin, shay miduu ka difaacayo oo waxyaaba Alla qadaray ah ma ahaanin. Gelitaankaas albaabo kala duwan ay ka galayeen magaaladu ma ahaanin mid ka difaacaya wax Ilahay u qadaray subxaanahu watacaala wiilashii Nabi Yacquub ou dhalay. Ilaa xaajatan, laakina istinaa munqatic, laakina xaajatan, dan oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ku jirtay ayaa qadaahaa ou caddeeyey Yacquub. Ama ilaa xaajatan ay kaana dalika addukhuul, dukhuulkaas wuxuu ahaa iyo amridaas lays amray meelo kala duwan in laga galo magaalada, xaajatan ayuu ahaaday oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ku jirtay iyo odayga wiilashaan dhalay oo nabiga ah oo qadaahaa Yacquub ou muujiyey. Wa inahu, Yacquubna, laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba ayuu ahaaday, limaa callamnaahu, wixii aan barnay oo cilmiga iyo wixii waxyihi oo un waxyoonay sababtiis ayuu wuxuu ahaa caalim. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga waxyaabaha in badan xaqiiqadooda iyo wax badan oo cilmiga oo Yacquub ou lahaa war uma hayaan. Cilmigaas Yacquub ou lahaa oo dadka in badanoo ka miduhu ay jahli uga sugan yihin waxaa ka mid a in ishu ay saameyn leedahay oo ishu wax dhibaataydo. Waxaa kaloo ka mid a in haddii Ilaahay subxaana watacaala wax qadaro, taxadir iyo digtooni iyo dhiifo la yeeshaahi aysan waxba taraynin. Kadib Nebi Yuusufay u tegi doonaan calayhi salaatu wasalaam. Markii Nebi Yuusuf u galeen iyo wixii dhacana darsiga darsigan ku xiga ayay noogu imaan doonaan, laakiin darsigeynu maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.